Dubai ya Nairobi.
Siyaasadda dalka Kenya ayaa marxaladihii ugu dambeysay maraysa ka hor doorashada guud ee la qaban doono 4ta bisha saddexaad ee sanadan, iyadoo murashaxiinta madaxtinimada dalka ay goob walba booqanayaan, iyagoo dadweynaha ka codsanaya inay codkooda ku biiriyaan. Murashaxa madaxtinimada isbahaysiga CORD Raila Amolo Odinga ayaa maanta wuxuu booqasho ku yimid xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Islii ee degmada Kamukunji magaalada Nairobi. Booqashadan kaambeynka ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa weheliyey murashaxa xisbiga ODM u taagan degmada Kamukunji Mudane Cumarow. Raila ayaa waxa uu sheegay in isaga haddii dadka Soomaalida ay u codeeyaan uu isbeddel weyn uu u keenaya xaafadda Islii iyo gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalida degan yihiin. Murashaxa madaxtinimada Raila ayaa waxa uu ka dhawaajiyey isaga haddii uu ku guuleysto doorashadan in dadka Kenyaanka ay wada sinaanayaan, isagoo ku daray in Soomaalida Kenya joogta ay la mid yihiin qowmiyadaha kale ee dalka jooga, sidoo kalena uuna marnaba u dulqaadani doonin in la dhibaateeyo dadka Soomaalida ah. Odinga ayaa waxa uu uga digay dadka Muslimiinta inaysan dooranin dad iyaga aan dhibaatadooda wax ka yaqaanin. Dhanka kale, Raila waxa uu sheegay in mucaaradkiisa ay dacwad ugu socoto maxkamadda caalamiga ee ICC da, taasoo uu sheegay in haddii la doorto in dalka Kenya laga soo maamulayo maxkamadda ICC da. Si kastaba ha ahaatee, murashaxa xisbiga ODM ee degmada Kamukunji Mudane Cumarow ayaa sheegay in Raila oo kaliya uu yahay shakhsiga dowladda ku jiro oo isagu wax ka yaqaano dhibaatada dadka Soomaalida. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Tunataka kuona kama Wakenya wanaishi kwa amani, kwa upendo, wakipendana kama wandugu. Manake Kenya hii ni yetu yote, makabila 42 ya Kenya wote ni Wakenya. Usije unashika Msomali hapa ati oh, huyu ni Al-Shabaab, ati huyu si Mkenya. Kenya hii kuna Wasomali ambayo wamezaliwa Kenya hii ni Wakenya. Wewe unatofautiaje kati ya Mjaluo wa Kenya na Mjaluo wa Tanzania? Kuna Wajaluo Tanzania? Kuna Wamasai Tanzania? Si kuna Wakuria Tanzania? Kuna Wadigo Tanzania? Unajuaje? Mbona unabagua Msomali wa Kenya hapa? Hatutaki hiyo, hatutaki hiyo. Kwa hiyo mimi natoa ahadi kwenu, hadi baada ya siku 12 tukimaliza hii maneno yote tutasuluhisha. Wasomali wa Kenya watahudumiwa kama Wakenya na watatembea hapa Kenya na majivuno kama Wakenya.
Mr Odinga ayaa waxa uu u tartamaya jagada madaxtinimada dalka, isagoo sidoo kalena isugu soo sharaxay jagadan laba maro kale, balse waxa uu sheegay inuu ku rajo qabo in muddadan uu ku guuleysto.
Ametembea kwa matope yetu, tushaona wengine. Si alipromise hii barabara Second Avenue itatengezwa, ofisi yake si ndio ilitengeza? Sasa mimi nataka kuambia kitu kingine kwa ndugu zangu wa Somali. Mikasa mbili ilitokea hivi majuzi. Ya kwanza, grenade ilipigwa hapa Senti, ikatokea vita, ikaleta vita kati ya Wakenya wengine na Wasomali, si ndio?
Iyadoo 12 maalmood ee ka harsanta doorashada guud ee dalkani Kenya ayaa maanta xaafadda Islii ay ku badan yihiin dadka Soomaalida waxaa soo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Kenya Raila Amolo Odinga, kaasoo isagu u tartamaya madaxtinimada dalka Kenya isagoo isticmaalaya isbahaysiga CORD ee ODM. Raila ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaafadda Islii, isagoo sheegay inuu horumarin doono dhaqaalaha xaafaddan. Ciise Xaji Cabduul, On Cable TV, Nairobi.